Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa xubinteenii Maxaa Inoo Qabsoomay oo xilligan idinkaga imaanaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xilligan akhyaaray waxaan ku eegi doonaa qaybo badan oo ka mid a magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waayadii u dambeysay ay ahayd mid ay ku soo badanayeen baabuurta iyo dadweyne aad u fara badan oo noloshoodu dib ay usoo noqonaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Maraynu maanta cagta marnay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka muuqanayay mashquul aad u xoogan iyo sidoo kale dadka oo ganacsigooda uu sii xoogaysanayo. Dhismayaal aad u fara badan ayaa kusoo badanaya magaalada iyo gaadiidka raaxada. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo badanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana qurba joogta. Qamar Deeq Xaaji Khaliif waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee jooga magaalada Kismaayo, waxaana ay bidhaaminaysaa xaalka magaalada xilligan sida uu yahay.
Waxaa lii dhahaa Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Waxaan ka imid magaalada Seattle, Washington ee USA. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kala degan inay maanta Kismaayo xilka ay gaartay weligeed ay gaarin. Dhibaatooyin fara badanaa soo maray Kismaayo, problem fara badanaa soo maray, laakiin maanta meesha ugu wanaagsaneed ay joogtaa. Badii baa muxuu ahaa maalin walba lagu dabaasha, dukaamadii baa ilaa 10 o'clock habeenkii furan, jidkii baan saan doon u marnaa, maqaayadii ilaa 8 o'clock, 9 o'clock casho ka doonaysaa. Dadweynaha qurba joogta waxaan u sheegaynaa waddankan maanta inay u soo gurmadaan dhismaha.
Sidoo kale Cabdulaahi Dheere waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana uu isagu ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulka Jubba oo waxyaabo badan wax ka qabtay, isagoona qeexay in xilligan xaaladda guud ee magaaladu ay tahay mid wanaagsan, nolosha dadkuna ay soo laabatay marka loo eego 4tii sano ee Shabaab ay maamulayeen magaalada Kismaayo ee dadku ay isaga kala carareen, laakiin xilligan uu yahay magaalada mid dadku ay soo buuxdhaafiyeen. Dhinaca kale, maamulka Jubba ayaa sidoo kale ku guulaystay dhismayaal kala duwan oo uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Kismaayo. Goobaha sida weyn loo dayactiray dibna loo hagaajiyey waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waqooyigeeda ku taalla ee maamulka uu ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaa dib habeen lagu sameeyey xarumaha dawliga ee ku yaala magaalada gudaheeda iyo sidoo kale airportka weyn ee magaalada Kismaayo oo dayactir aad u xoogan lagu sameeyey. Waxaa la wadaa qorshayaal lagu doonayo in lagu hagaajiyo bilicda wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale waxaa la hagaajiyey xarumo badan oo xafiisyada dowladda ka mid ah ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamulka Jubba uu ka kala duwan ee bulshada, gaar ahaana goobaha xafiisyada dawliga, maxaa ka mid ah? Su-aashaas waxaan hordhigay oo aan la kulmay Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubba, waxaana aan kula kulmay afaafta hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxaana uu ka waramaya bal waxyaabihii ugu badnaa ee maamulka Jubba uu wax ka qabtay.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli bacd. Maamulka, maadaama horta maamulkan mar dhow lasoo dhisay oo meel ebraan ka soo bilaabnay, intaa muddada yar u jirtay maamulka Jubbaland State waxyaalo badan uu qabto. Waxaa ka mid ah dhismahan aad u jeedaan madaxtooyada, waxaa ka mid ah airportka, waxaa ka mid ah tikadii hooshiisii oo mar dhow gacanta madaxtooyada intaan ku sugannahay oo dhammaantiis. Waxaa kale dhismo hadda gabagabo ah gurihii caymiska qaranka oo hadda gacanta lagu jiro. Waxaan u malaynaa sitmaankan waa meelaha ay wasiirada ay degi doonaan. Waxyaalo badana meesha ka qabsoomay aan weli waana sii wadnaa insha Allah.
Inta badan marka meel la dhisayo si horumarkeeda looga shaqeeyo, yaa idinka gacan siiya?
Ilaa hadda wax anaga gacan siiyo ma jiraan, hadday noqoto NGO, dowladda federaaliga. Annaga ayaa iska waxa u qabsa waxaa la yidhahdo oo dowladda doonayna Jubbaland dhammaantood inaan ku dhisno iska wax u qabso.
Waa tahay. Marka inta badan magaalada dadku waxay ka cawdaan la'aan ama waddooyinka ciriiri ah, taas
Ayaa noo ballan qaaday insha Allahu tacaala jidadka ay dhisaan wixii hore u burburay iyo goobo kale ganacsi insha Allah inay dhisaan. Qorshahaas waana ku jirnaa. Waxaan u malaynaa waxaa diyaar ah ama gacanta lagu hayo garoonka kubadda cagta oo hadda ganacsatada ay lacagta iyagoo bixiyeen, mar dhow aan dhisi doono insha Allahu tacaala, iyo dhammaan xarumaha dowladda oo burburay aan diyaar wana mar dhow inaan dhisno insha Allahu tacaala.
Waraysigaasi aynu la yeelinayay Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, wasiirka warfaafinta maamulka Jubba, ayaan kusoo gabagabeynaya xubinteenii Maxaa Inoo Qabsoomay ee warka. Anigoo Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa idinkaga soo tibinayay magaalada Kismaayo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.